Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno xidiga xulka qaranka ee waddanka Bortuqiiska weerarka uga ciyaaray Cristiano Ronaldo ayaa lala xiriirinaya inuu ku biiri karo kooxda ka dhisan wadanka Mareykanka ee Inter Miami. Kooxdan oo uu leeyahay David Beckham ayaa looga gacnaatinaya Cristiano Ronaldo oo January ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay wadahadal la furtay Manchester United. Waxay doonaysaa Diogo Dalot, ciyaaryahankan daafac uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska. 23 jirkan ayaa kursiga kaydka kooxda Manchester United markaasi kulamadii ugu dambeeyey ugu jiray, waxaana u baahan yahay isbeddel kooxeed inuu suubiyo. Kooxda kubadda cagta ee Southampton waxay wadahadal la furtay dhigeeda Celtic. Waxay u baahan tahay xidiga markaasi ka mid ah xidigaha 23 jirka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celtic iyo xulka qaranka ee wadanka Bortuqiiska, Philip Jota. Ciyaaryahankan oo kooxaha Ingiriiska badankood ay baadigoobayaan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo sidoo kale Southampton ayaa isku ceerdanaysa, inkastoo Southampton ay ku hereysa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay raadinaysaa xidiga xulka qaranka ee wadanka Mali ee Yacine Bissouma. 26 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lala xirinaya kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa wada doonaya ciyaaryahankan inuu ku biiro, laakiin Liverpool ayaa doonaysa Yacine Bissouma oo ah xidig mustaqbal leh, waqti dheerna usoo ciyaari kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay qorsheynaysaa Adrien Rabiot inay dib u soo celiyo. 27 jirkan xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus qaybka ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris inay qadkeeda dhexe ay kusoo celiso. Kooxda kubadda cagta Arsenal wadahadalo toos ayay la gashay dhigeeda Juventus. Waxay u baahan tahay Manuel Locatelli. Ciyaaryahankan 24 jirka ah xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus ka mid ayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay doonayaan. Haddii aan eegno, kulamo kala duwan ayaa laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankay Wolves la ciyaartay 3-0 ayay uga badisay. Manchester City-na Southampton ay 4-0 markaasi uga badisay. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa dhigeeda Brighton la ciyaartay kulan 5-1 ay markaasi ku dhufatay. Kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo sidoo kale waxaa ciyaaray Tottenham. Tottenham 1-0 ayay ku badisay. Haddii aan eegno horyaalka waddanka Spain, kooxda kubadda cagta Almeria ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Real Vallecano, kulan 3-1 ay ku badisay. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madridna 2-1 ayay ku badisay kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Girona. Sevilla kooxda kubadda cagta Athletic Club iyo 1-1 dhaaf weysay. Real Madrid 1-0 ayay uga badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Getafe, kulan guul weyn ay u baahneyd ay gaartay. Horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga, Sassuolo Inter Milan ayaa ka badisay oo 2-1 garoonka Sassuolo ayaa looga badiyay. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay muujisay inay u tartamayso horyaalka waddanka Talyaaniga, 2-0 ayay ku xasuuqday garoonkeeda San Siro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Bologna iyo Sampdoria 1-1 ayay markaasi ku heshiiyeen. Kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan. Haddii aan ku horumarin horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Torino iyo Empoli ayaa wada ciyaari doona. Kooxda Monza iyo sidoo kale Spezia ayaa wada ciyaari doona. Salernitana iyo kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Udinese waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Kooxda kubadda cagta ee Cremonese Napoli ayay wajihi doontaa. Roma kooxda kubadda cagta ee Lazio ayay kulan adag markaasi la ciyaari doonta. Horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa Leeds wajihi doonto. West Ham kooxda Fulham ayay kulan marti qaadan doonta. Arsenal iyo Liverpool kulan adag ay iswajihi doonaan. Everton kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo garoonkeeda Goodison Park kusoo dhawey doonta. Horyaalka wadanka Spain ee La Liga haddaan eegno, kooxda kubadda cagta ee Real Vallecano kulan ayay la ciyaari doontaa Real Betis. Cadiz waxay la ciyaari doontaa Espanyol kulan. Real Sociedad kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayay wajihi doontaa. Barcelona Celta Vigo ayay kulan la ciyaari doontaa. Gudahantaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.